Ma ogsoon tahay environmentiga ama deegaanka aad degan tahay inuu ama ku dayici karo ama ku dabiibi karo? Ma ogsoon tahay inuu damiirkaaga dili karo ama uu dadnimadaada dhisi karo? Qof kastoo annaga naga mid ahay, deegaanka uu degan yahay ama environmentiga uu degan yahay baa waxay caawin kartaa inuu qofkaasu si wanaagsan u kobco ama uu si qaldani u kobco. Sida dhulkuba uu waxyaabaha qaarkood u soo saaro buu deegaankaagu ama environmentigaagu waxay u soo saaraysaa qofka aad tahay ama qofka aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dhigay ee gudahaaga ku jira. Ogow, deegaanku waa muhiim. 10kan qodob oo aan ka hadli doono iyo deegaanka maanta aan ka hadli doono iyo environmentga aan ka hadli doonona waa waxaan ugu talagalnay in ay deegaankaagu ku dabiibto, in ay dadnimadaada soo saarto, in aad dreamkaaga gaarto iyo in aad noqoto ama aadan noqonin qof dayacmay ee aad noqoto qof dadaalkiisa adduunkan meelo badan ku gaara. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad videoga fiirsatay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa fiirsashadaada. Wuxuu missionkeenu yahay inaan communitygeena baraarujino. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso. Waxaanan rabaa in uu qof walbo communitygana suu messagekaan u gaaro aad dadka la share garayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan islaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan. Waa cashirkeenii lixaad ee quseeyey environmentiga ama deegaanku, sida ay qofku uu u kaalmayn karo ama qofku uu heli karo kaalmada ah inuu deegaanka uu degan yahay uusan noqonin mid asaga uu lahaysta u yahay ee uu u noqdo deegaanku mid uu asagu ku koro. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, dadka inta badan ma oga, laakiin did you know in deegaanka aad degan tahay aad u noqon karto either slave oo aad u noqon karto qof ku kora ama ku kobca? Waxaanad u baahan tahay inaad fahanto qodobadan soo socda ee deegaanka maanta aan kaala hadli doono ama environmentiga sidaad uga faa'iidaysan lahayd. In badanoo annaga naga mid ah ma fahansanin deegaankeenna inaan leenahay choiceka, inaan leenahay ama aan xor u nahay go'aankaas ayada, go'aankaasoo kugu lead garaynaya ama kugu qasbaya inaad ida korto ood kobocdo ama aadan korin oodan kobcin, kadibna aad samayso isbeddel. Haddaba deegaankaagu waxa uu la mid yahay ama waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee qofku samayn karo. Haddii marka aad rabto inaad korto oo aad kobocdo, waa inaad ogsoon tahay deegaankaaga iyo naftaada mas-uuliyad baa kaa saaran. Waxaa jira qof raba inuu bedelo deegaankiisa, inuu bedelo, laakiin uusan rabin asagu inuu isbedelo. Ma koraysid mana kobcaysid. Waxaad u baahan tahay markaad deegaankaaga ogaato inuusan ahayn mid kuu sahlan in aad fahanto inaad deegaankaaga bedesho. Waxaa jirta qiso ama sheeko oo sheegaysa in 99 qof nin dilay uu u tegay sheekh oo uu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keeno," oo uu ku yidhi ninkii, "Ma garan karo in toobad lagaa aqbali doono," oo asaga uu 100 uga dhigay. Kadibna uu u tegay sheikh kale oo ka cilmi badan oo yidhi, "Toobadda Ilaahay subxaana wa tacaala kuma xirna inta dembigaagu la egyahay, raxmadda Ilaahay waa ka weyn tahay, laakiin dhulkan ka haajir si aad isbedelka aad isbedelayso uu kugu sahlanaado." Diin ahaan iyo kobcid ahaan iyo growth ahaan, qofku environmentiga ama deegaanka uu ku jiro waxa ay muhiim ka tahay ama aad iyo aad ay ugu leedahay saameyn isbedelkiisa. Waxaa jira qof aan raba inuu isbedelo, laakiin environmentigii laga yaabo inuu bedelo, laakiin asaga inuusan isbedelin. Waxaa muhiim ah in aad ogsoon tahay environmentiga iyo isbedelka adigo aad isbedelayso inaysan kala hari karin oo ay muhiim tahay inay israacdo. Maxaa yeelay, hadday environmentiga aad ku jirto ama deegaanka aad ku jirto iyo adigu aad isbedesho, labadaba waxaa kuu sahlanaanaysa ama kuu fududaanaysa in isbedelka nolosha aad rabto inaad samayso ama kobaca ama goritaanka aad rabto inaad samayso ama goolashaada aad rabto inaad gaarto ay kuu sahlanayso. Maxaa yeele, marmarka qaarkood waxaa kugu dhegan deegaanka iyo environmentiga, marmarka qaarkoodna waxaa kugu dhegan dabciga iyo dabeecadaada iyo dadla dhaqankaaga iyo dadka aad ku xiran tahay. Laakiin haddii aad bedesho environmentiga oo aadan adiga isbedelin, ama aad adigu isbedesho oo aadan environmentigii bedelin, waxay ma kuu sahlanaanayso inay labadaba suurtagal kuu noqoto. Waxaa fiican.
Qofku markuu ogaado inay labaduba u baahan yihiin inay isbedelaan ama uu weak qabo, in uu deegaankiisana bedelo, bedelana asagana uu isbedelo, markaasna waxay ku noqonaysaa easy bay kuu noqonaysaa. Marka taas waay ay labaduba muhiim u yihiin. Waxay ayeeday dhihi jirtay, Ilaahay janna fardowsa ha geeye, hadduusan qofku isbedelin ama qofku uusan qofka uu nahay uusan iska bedelin, mar kastaa wuxuu ahaanayaa qofkiisa, xataa haddaad habeenbar hurdada ka kiciso. Marka adigu inaad isbedeshana waa muhiim, environmentiga iyo deegaanka aad ku jirtana waa muhiim waay. No matter what you do, the next five people oo kugu surround garaysan ama dadka kugu xiran, ayaga laftigooda waxaad u baahan tahay inaad ogsoonaato inay yihiin 95% waxa aad adigu tahay. Micnaheeda 95%, 95% waxa aad ka soo qaadatay dadkaa kugu hareeraysan. Marka isbedelku maaha environmentiga keliya maahan, adiga waa inaad ogsoon tahay yaa kugu hareeraysan, yaa kugu xiran. Waxaa la yidhaahdaa dadka kugu xirani waxa ay mas-uul ka yihiin successka aad nolosha gaarayso ama failureka aad nolosha gaarayso. You will be the same today that you are going to be in the next 5 years, accepted labadan waxyaalood inay noloshaada wax ka bedelmaan, dadka iyo buugta. Dadka kugu heeraarisan waa dadka kugu leh saamaynta aada iyo aadka u weyn, waa dadka aadan ogsoonayn inta ay ku leeyihiin dabcigaaga, la dhaqankaaga iyo saamaynta noloshaada oo aad u baahan tahay inaad iska fiiriso. Oday la yidhaahdo Jim Rohn wuxuu yidhaahdaa, "We become the combined average of the five people we hang around with." Shanta qofoodaad hang around garayso oo kugu xiran baad u baahan tahay inaad ogsoonaato, inaad iska ilaaliso. Ilmaheenna maxaan ku dhahnaa? Awlaadeenna maxaan ku dhahnaa? Saaxiibo fiican samayso. Haddii marka ilmaheenna aan u sheegayna inay saaxiibo fiican samaystaan, maxaa adiga saaxiib fiican kuu diiday? Maxaa adiga u fahmi weyday meesha nolosha aad ka joogto cidda kugu haysa ama aad u baahan tahay inay iska bedesho waa saaxiibkaaga? Hadday tahay caafimaadkaaga, hadday tahay dabeecadaada, hadday tahay dhaqaalahaaga, shantan qofood oo kugu xiran waa shanta qofood aad u baahan tahay inaad iska eegto oo aad u baahan tahay inaad ogaato waxa ay yihiin. Waxaa dadka kuugu xiga placeska aad tegayso. I have the secrets of the placeska aniga ii qarsoon ee nolosheeda wax ka bedela oo aan jeclahay inaan kula wadaago. Waa saddex meelood oo marka aan tago nolosheedu ay micno badan samaynayso. Meesha ugu horeysa waa libraryga waay. Maxay libraryga u tahay? Dad badan oo aqoontoodii aniga adiga nooga tegay, laakiin awooddii ay ku dhaqangelin lahaayeen Allah subxaana wa tacaala ka qaaday. Alla maxaa dad badan oo aqoon leh jira oo u baahan aqoontoodii inaan ka faa'iidno, laakiin aysan suurtagelinaynin inaan aniga adiga la kulanno. Tusaale ahaan Bukhaari, tusaale ahaan Muslim. Dadkaas buugtii iyo aqoontii ay sameeyeen oo ay ka tageen way ay ka tageen, laakiin aniga adiga noo taallaa markaan libraryga ugu tagno. Ma taqaanaa qeybta labaada nolosheeda taabashada u leh? Waa qabrida waay. Markaad qabriga tagto ama aad qabriga visit garayso, waxyaabaha aad ogaanaysa waxaa waaye qofkaas qabriga ku jira haddii Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa uu dhuuqaayo iyo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa uu ku jiro, wuxuu qofkaas u geystay. Waxaad ogaanaysaa qofkaasu maanta inaysan u weynayn hadduu adduunkan joogi lahaa inuu dhaqaalo sameeyo, laba ragcadood inay uga fiicnaan lahayd adduunka oo dhan. Laakiin adiga dul taagan laga yaabo inay nolosha walwal kale kugu hayso. Laakiin placekaas markaad dul istaagto, waxa laga rabaa inaad fahanto: haddaan qofkaas kabihiisa ku jiri lahaa ama aan qofkaas maanta laha ahaan lahaa, maxay nolosheedu qaymo lahaan lahayd? Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qabrigiisa oo ah kan ugu habboon ee laga rabo qofku inuu tago oo laga rabo inuu soo visit gareeyo, oo laga yaabo inay tahay wax ugu dhow ee Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu salaan kaaga radin karo, ee ah aniga qabriga igula cajiibsan intaan qabriyo tegaayay ee ah. Tan saddexaad, the great places oo aad la yaabayso ood ogaanayso, those are not man's power. Weligaa diyaarad ma raacda? Dusha ma ka fiirisay? Meel caws leh, biyo leh, qurux leh ma tagtay? Badda dhexdeeda oo aadan arki karin beriga ma dhex martay? Waxaad dareemaysaa inuu jiro Allah subxaana wa tacaala intaan oo wax oo dhan asagoo isku haya, ahna secretka ama waxa ka dambeeya inay maanta adduunkan jiro. And those places markaad tagto, waxay kuu sahlaysaa ama aad fahmaysaa in ay noloshu kuu samayso reflection, inay kuu samayso. So that is the second place aad u baahan tahay in aad samayso oo qofku uu fahmo. Waxaan kula share garaynayaa marka 10kan waxyaalood oo kuu sahlaya in ay environmentiga ama deegaanku Nolosheeda isbeddel kuu sameeyo, in aad noqoto qof fakira, qof caqli leh, qof fahansan in aadan xabsi ku jirin ee noloshan aad samayn karto saamayn. Kan ugu horeysa waxaa la dhahaa: growth environment is where others are in front of you. Ma ahan growth environment haddaad maqasho ama deegaan qofku uu kobcayo meesha aad ka tahay adiga qofka ugu horeeya ama qofka classka ugu horeeya adiga aad ka tahay. Maxaa yeelay, mar kasta oo aad classka dadka ugu horeyso ma tihid qofka wax baranaya. Marka aad classka bottomkiisa joogto ama dadka ugu hooseyso bay tahay marka aad dadaal ku jirto, marka aad aaminsan tahay si badan oo aad arkaysa dad fara badan oo laga yaabo inuu digrii hebel haysto, digrii hebel haysto, uu aaminsan yahay qofka inuu wax walba yaqaano. Micnaheeda maaha qofkaas inay maskaxdiisa furan tahay oo uu wax garanayo. Micnaheeda waxaa waaye, haddaad dhakhtar tahay ama aad lawyer tahay ama aad tahay xafiiska ugu quruxda badan qofka haysta, gabadha ama wiilka qashinka qaado ama janitoriada ka shaqeeya waxa uu yaqaanaa ama uu qabtaa wax aadan adigu qaban karin, waxa aad qabatana aan kuu sahlanaan karin ilaa adigu aad qabato, oo muhiimadeedu aad tahay inaad fahamto. I bet you didn't know this. Maskax xiran iyo parachute xiran midna ma shaqeeyo. Saasaad u baahan tahay aqoon kasta oo aad leedahay inaad diyaar u tahay inay maskaxdaadu furan tahay oo ay kuu sahlan tahay inaad dadka kale wax ka dhegaysato. Number two, waxaan ku jirnaa 10kii qodob ee aan ka hadalnay ee kuu diyaarinayay deegaankaaga inaad wax ka bedesho. Growth environment is where you are continuous challenging. Waa meel aad ogsoon tahay markaad kobcayso, subax walba markaad soo kacdo, in aad ka hor imaanayso ama kaa hor imaanayaan challenge, oo aadan ku kacaynin halaaqyo iyo caajis, laakiin aad ku kacayso dadnimo aad aaminsan tahay inaad nolosha wax ka bedelayso, nolol farxad leh oo aad ogsoon tahay maanta inaad wax ka bedelayso. Waxaad weydiisaa dhakhaatiirta surgeryga sameeya ee ku qanacsan waxa ay samaynayaan subaxi marka ay soo kacaan. Waxaad weydiisaa speaker ama macalin arday waxbaraya oo ogsoon inuu isbedel samaynayo. Kuma soo kacayo asoo halaaqyoonayo, wuxuu ku soo kacayaa farxad, because wuxuu ogsoon yahay noloshiisa challengega hortaagan ee ah waxa uu yaqaano inuu gudbiyo inay u baahan tahay inuu energy geliyo. Number three, oo qodobka saddexaad ah, growth environment is where my focus is forward. Waa meel aad u baahan tahay nolosha in aad aragto waxa kaa horeeya, mustaqbalka, futureka, aragtida aad u baahan tahay. Maxaa yeelay, futurekaagu ma kaa dambeeyo, futurekaagu waa kaa horeeya. Haddii uu kaa horeeyana, waa inaad diyaar u tahay inaad ogsoon tahay inaad u plangarayso futurekaaga. Waa inaad ogsoon tahay yesterday, maalinkii shalay ahaa, ended last night, xalay dhammaatay. Uma baahnid inaad yesterday soo carry garayso oo aad maanta keento oo aad horey uga gudubto. Ninkii Apple sameeyey oo Steve Jobs ah wuxuu yidhi: noloshu waa laba qaybood, waa dots aad connect garaynayso oo aad dib u fiirinayso, iyo mustaqbal iyo future aad horey u socoto oo aad dadaalkeeda ugu jirto. Number afar, growth environment is where atmosphere it's informing. Waa meel dabeecadda ama dabciga ay meeshaas ka jiraahi uu yahay mid rasmi ah ee aan ahayn mid fake ah aysan ahayn. Waa meel aadan hayb dareemaynin, laakiin aad dareemayso gudahaaga inuu isbeddel ka jiro, oo maalin walba aad u baahan tahay inaad isbedesho oo aad ku noloshahay noloshaada qeybta ugu wanaagsan. Markaad growth environment ku jirto ama deegaan kobcid aad ku jirto, micnaheeda maaha inaadan runta ka sheegin dhibaatada aad face garaynayso, laakiin waa inaad ku qanacsan tahay. Waa inaad dhahdo: "Waay classka meesha ugu dambeeyaan kaga jiraa, laakiin waxaan ogsoonahay inaan dhexda imaan doono. Waxaan kaga mahad celinayaa dadka ila socda ama dadka iga horeeya si aan uga gudmo." Number shan, growth environment is where you are out of your comfort zone. Waa meel aadan ku jirinin comfort zone. Waxaa la yidhaahdaa oo Soomaalidu dhahdaa: "Habar fadhidaa legdin la fududaa." Markaad comfort zone ku jirto, afkaa ka hadlaysaa. Markaad comfort zone ku jirto, waxqabad ma samaynaysid. Markaad comfort zone ku jirto, dadkaad kale blame garaynaysaa. Laakiin marka aad wax qabanayso waa marka aad ku fikirto, waa marka aad kici karto, waa markaad horey u samaynayso, waa marka aad xanuunsanayso, waa marka aad dareemayso isbeddel runa inaad taabanayso, waa marka dareemahaaga oo dhan ay diyaar ku yihiin in aad waxa aad marayso, waxa aad u marayso aad garanayso oo aysan kaa ahayn iska marid ka ahayn. Waa marka aad meel cabsi a marayso oo aad ogsoon tahay ma u baahnid inaad comfortable noqoto, laakiin waxaad u baahan tahay attentionkaaga iyo dareenkaaga dhan inaad keento. Uncomfortableka wuxuu keenaya saas waaye. Micnaheedana areadaas aad ku jirto waa inaad ka shaqaynaysa waaye oo aad ogsoon tahay Strength zonekaaga lama rabo uncomfortableka inaad uga baxdo waxaan shaqadaada ahayn ama camalkaaga ahayn, waa inaad samayso. Waa in badan oo awlaadeenna ka mid ah waxa aad u baahannahay inaan samayno, inaan ka dhigno comfortable, inaan ka dhigno oo cunuga dareensiino ama aan la socodsiino in uu yahay meeshii uu dareenkiisa ku sheegi lahaa, in uu yahay inaan la qasbaynin inuu yahay. Marka waa inuu cunugaagu sidaas dareensan yahay ama uu saas sameeyo. Number five, why don't you do this daily in your life? Waxay kuu sahlaysaa, number five, haddaad fahanto in noloshaada isbeddel samayso. Growth environment is where you wake up excited. Waa marka aad nolosha ku soo kacda farxad, rayrayn, dareen isbeddel aad ka qabto futureka iyo mustaqbalka aad rabto inaad wax ka bedesho. Waa marka aad rabto inaad rumayso riyo. Waa marka aad rabto inaad raacda raad kuu muuqda. Waa marka aad rabto in ay kuu rumowdo riyo ay weligaaya Allaha kugu jirtay oo kugu raagsanayd. Maxaa yeelay, marka aad subaxii ku kacdo rayrayntaas iyo excitementigaas, nolosha wax badan ayaad ka bedelaysaa, laakiin aadan ku kicin caajis iyo in lagu qasbay. Waxaanan horey kaga soo hadalnay 85% dadku waxa ay ku kacaan ayagoo lugaha ama raafka jiidaya. Interviewga dadka marka laga qaadayo, lama fiiriyo aqoontooda keliya, waxaa la fiiriyaa qofkan socodka uu soo socdo iyo sii socodka uu sii socdo, sida looga dareemi karo inuu noloshiisa rayrayn ku nool yahay ama excitement ku nool yahay ama uu rafaad ku nool yahay oo uu cirbaha jiidayo. Waa very muhiim qofku inuu ogsoon yahay noloshiisa meesha uu kaga nool yahay. Number seven, growth environment is where your failure, it's not your enemy. Imagine ninkii korontada iyo light ka sameeyey haddii inuu failure lahay lagu qiyaasi lahaa ee kunka jeer fail garoobay. Laakiin in badan oo annaga naga mid ah, failure waxa ay noo tahay wax aanan fahansanayn. Waxaad ka soo qaadataa cunugaaga yarka ama cunuga yarka istaaga istaagaya. Ma ku qososhaa? Kuma qoslaysid. Waayaadan ugu qoslaynin? Because waxaa rabtaa inuu istaago. Meelo badan baad ciyaal ka tahay. Markaad gaari baranayso, sidii ciyaalkii oo kale in lagu treat gareeyo. Markaad xisaabta baranayso, sidoo kale. Markaan kamerada iyo tiimkan ku dhex jiray, maanta ma dhididay, laakiin dhidid badan baa iga imaanay. I wish inaad arki lahayd videogii ugu horreeyey ee aan duubay ee aan dad soo hordhigay. Waxaad la yaabi lahayd, laakiin dadka iga duubay maysan igu qoslin, maysan iga dhigin inaan failure ahay, maysan ka dhigin failureku ama fashiladu, fashilku inuu yahay ceeb uu yahay. In badan oo annaga naga mida healthy perspective failureka kama qabno. Why? Because waxaan u qabnaa qofku inuu fail garoobo ama nolosha uu fashilmo inay ceeb tahay. And taas waxaa kalifaysa in badan oo annaga naga mida dominated failureka, ama saan u naqaano failureku, ayna dominate garaysay oo aan cabsi badan ka qabno. Ha ka cabsanin waxa aad rabto inaad barato inaad ku fail garowdo. Ha ka cabsanin fashilaada nolosha inaad u aragto inaad fashilantay. Waxa aad ku fashilantay inaad wax qorto, laakiin maadan ku fashilmin noloshii. Waad samayn kartaa, waanad yeeli kartaa, waana inaad ogsoon tahay failure iyo success waa isla socdaan, they not opposite. Ma opposite of success waxaa la yidhahdaa quitting waaye. Waa inuu qofku nolosha ka cararo, ma ahan failure ma aha. Number eight, waxaan joognaa gebagabadii oo aan raba insha Allahu tacaala inaan inii sheego. Eight, number eight waxa waaye growth environment is where others are growing. When dadka kale ay growth ku jiraan, when dadka kale ay ku faraxsan yihiin, wayse jealousy aysan jirin, when qof walba qofka kale uu u faraxsan yahay, when dadku ay saaxiibo yihiin. Yaad classkaas kula jirtaa? Haddaad iskuul dhiganayso, waa inay jiraan saddex ama afar qofood aad safka wada fadhidaan oo aad tartankaas si positive ku jirtaan. Haddaad diinta baranayso, waa inaad cilmiga aad baranaysa diineed ay jiraan laba saddex qofood aad ku jirto. Waxaan tagaa masaajida kala duwan. Waxaad arkaysaa safka ugu horeeya dadka ku jira masaajidkaas waxaa ku jira dad keliya oo isyaqaano oo laga yaabo keligood inay yihiin xaafadda inay degan yihiin. Why? Because growth ay ku wada jiraan. Waxaa laga yaabaa qofkood maalinkaas haddii masaajidkaas laga waayo inay dadka kala wacaan ay dhahaan, "War hebel salaada subax ma arag." Maxaa yeelay, dhammaantood waxa ay ku jiraan environment ama deegaan ay wada kobcayaan. Meel kastood adduunka ka joogtana saas waay, xumaantana saas waay. Dad baa xumaanta number one ka ah oo environmentiga ay ku jiraan ay ugu jiraan, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa wanaagga, inaad leedahay environment ama deegaan aad ku jirto oo dad kale aad kula jirto oo aad la kobcayso, aad la korayso, oo aysan jirinin jealousy ama xaasidnimo. Xaasidnimada diinta Islaamka aaday uga hadashay, waana waxyaabaha uu qofku u baahan yahay inuu iska ilaaliyo oo u baahan inuu aada u fahmo. Number nine, growth environment is where people desire change. Waa inaanan lagugu qasbin, waa in ay rabitaan tahay oo.
Oo adiga ay kaa timaada isbedelka. Haddii lagugu qasbon, wax macno ah kuuma samaynaysa. Desire come from inside, wuxuu ka yimaadaa gudaha, ma ahan wax dibadda ka yimaada. In badanoo annaga naga mid a waxaan qasabnaa ama aan jajuubnaa ilmaheenna iyo dadkeenna aan jajuubnaa. Muhiimadu saas maa. Haddii qofku waxa uu jecel yahay, uu rabo, uu raalli ku yahay, uu ku reyreynayo, uu mar walbana ku xasuusto, uu remind gareeyo, uu samaynayo, ma u baahnid. Waxaa la dhahaa nolosha qofka bini-aadanka ah laba waxyaalood buu gacanta ku wataa: ama gaas buu gacanta ku wataa ama biyuu gacanta ku wataa. Marka uu rayrayn iyo desire iyo wuxuu rabo inuu sameeyo, waxaa loo baahanya inuu isticmaalo gaaska, inuu isticmaalo oo uu si fiican dabkaa usii shido si uu u kobco, uu koro. Marka uu problem arkana, waxaa laga rabaa inuu biyaha u isticmaalo oo uu dabkaa ku dameeyo. Inta badan dadku opposite ay u isticmaalaan. Markii ay dhibaato arkaan, waxay soo qaataan gaaskii. Gaasku is a negative, gaasku waa waxa qofka duminaya. Gaaskiibuu ku shubaya. Gaaskii markuu ku shubo, dhibaatadiibaa kocaysa. Aan dadka kalena sidoo kale, markii laga rabay inuu wax qabto, biyo ku shubaya. Haddaan pointkaas si fiican aan rabo inaan kuu fahansiiyo, cunugaaga 7 sano markuu gaaray ilaa iyo 14 sano, waxaa fahantaa waxay tahay dabcigiisa iyo dabiicadiisa iyo waxa uu jecel yahay inaad ogaato. Taas waa Yuhuuddu adduunka dad yarka ah ama Hindidu ay u yihiin dadka waxyaabaha qaarkood ugu badan ee sameeya. Maxaa yeelay, waxay sameeyaan, waxay isku xiraan cunugooda wuxuu rabo, waxa wanaagsan oo niyadooda geliyaan. Number 10 oo ah qodobka ugu dambeeya, haddii Rabbi raalli ka dhigo: growth environment is where the growth is model for you. Waa meel aad ku labisatay ama labis adiga aad leedahay ama dan adiga aad leedahay inaad gaarto. Haddii dharka aabbaha aad xirato adoo 10 sano jira ama adoo dharka hooyada xirato, ma kula ekaanayo. Laakiin waa wax laguu tolay, waa waxaad adigu taladeeda leedahay, waa waxaad adigu taban taabisay, waa wax adiga ay kaa go-an tahay in aad samayso, in aad growthkaas environmentgeeda ay tahay mid adiga kugu habboon oo kuu wanaagsan. Markaa 10kaas waxyaalood mid walba aad dul istaagto oo aad dhahdo environmentiga ama deegaankaygan ku darsanayaa, waxaa kuu sahlanaanaysa in noloshu ay isbedel kuu samayso oo aad wax fiican ka fahanto. Saddexdan la oo aan insha Allah tacaala ka hadli doono waxay kugu lalin doonaan ama insha Allah tacaala kuu sahlin doonaan inaad barato cashirkii aan ka soo hadalnay ee 10ka qodob ahaa. La-da ugu horeysa lesson baa lahaa, lessonka inaad barato, cashirkan inaad barato. Number two, in lessonkan aad baranayso learn garaynayso, in aad si fiican u learn garayso oo aadan u learn garayn inaad maaragtay inaad boobsiiso. Number three, in aad ku lead garayso nafsadaada oo aad tahay intaadan qof kale u sheegin inaad naftaada ku hogaamiso. Number one marka wuxuu noqonayaa no shortcuts. Success iyo guula shortcut ma laha. Qofna ma dhihi kartid "Orod gymka ii aado, ii exercise gare." Qofna ma dhihi kartid "Wax ii baro." Waxaan tiimkayga mar walba u sheegaa, wax kasta oo lasoo diyaariyo iyo cid walba waxay la diyaarisa, cidda fariisanaysa camerada waa aniga waay. So waa inay jirto diyaargarow aan ogsoonahay there is no shortcut in messagekan aan soo gudbiyo aan u baahnaa inaan sameeyo. Sida hooyada cunuga dhalaysa cid kastoo caawisaa ay tahay ayada keliya qofka dhali karaa, waa inaad ogsoon tahay qofka keliya gymka aadi karaa adiga waay. Qofka keliya maanta lecturekan soo jeedin kara groupkeenna waa aniga oo loo assign gareeyay. Ma samayn karo marka shortcut, ma samayn karo. Success ama guushana shortcut ma laha. Waa inaad u diyaargarowdaa in waxa ku hor yaallaa aad wax ka barato, aad cashirkeeda qaadato, haddana aad ku hogaamiso adiga naftaada. Waa inaad exercise samaysaa ama aad samaysaa exercisekan loo bixiyey ACT ee saddexda erey A iyo C iyo T ah. A waxay u taagan tahay wixii aad baratay apply garee, wixii aad baratay ku apply garee, noloshaada ku apply garee. C waxay u taagan tahay bedel samee, isbedel samee oo changes samee. Na T-na waxay u taagan tahay train ama become a teacher, wixii inaad naftaada ku train garayso oo aad dadka ku teach garayso. Number three, think long time. Waxaa ka fekertaa waktiga dheer, ka feker, ha ka fekerin waktiga gaaban. Ogow, there is no quick fix in nolosha, ma jirto wax deg deg lagu samayn karaa noloshaan ama lagu sixi karaa, ma jiraan. Wax waliba waxay qaataan wakti, wax walbana waxay u baahan yihiin waktiga ay qaadanayaan inaad dulqaadkeeda u baahan tahay. Mar aan aada u cayilay baan waxaan u sheegi jiray naftayda inaanan maalin cayilin, saas darteedna aysan u baahnayn inaan weightkan iga dhaco maalin inaan gymka ku aado. Wax kastana nolosha saas waay. Waxaad u baahan tahay inaad ogsoon tahay waxay qaataan wakti dheer. Haddii aad rabto wax wanaagsan inaad samaysana, waa inaad dulqaadkeeda u leedahay inaad wakti dheer geliso. Number four, think beyond yourself. Waxaad ka fikirtaa environmentiga ama deegaanka dadka aad taabanaysa adiga kaa dambeeya.
Maxaa yeelay, maalin walba waxaan quote garaynaa ama maalin walba waxaan xasuusanaa dad naga horreeyey, nolosha naga horreeyey, oo nooga tegay saameyn, oo aan u soo qaadano example, oo aan u soo qaadano tusaale. Adiga ma noqon doontaa qof ka fakiraya wakhti dheer ama beyond iyo noloshaada ka fikiraya oo samayn doona saameyn maanta dadka joogaa ma ahana dadka ka dambeeya ay fahmi doonaan? Inaad saameyntaa samaysana waa inaad ogsoon tahay in diintaada iyo aqoontaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga aada uga tagta saameyn example noqon karta ee ay dadku kugu soo xasuustaan. Kan ugu dambeeya, growth ama kobcidu waa inay ku samaysaa ama aad ku tahay qof happy ah, choose gareeyey oo aan lagu qasbin. Intaas waxay sahlaysaa environmentiga iyo deegaankaaga, qodobka lixaadan maanta ka soo hadalnay, inay saameyn ku samayso noloshaada, inay isbeddel samayso. But remember, waxaan rabaa inaan kaaga tago, aniga iyo adigaba waxa aan haysanaa choicekii ama inaan dooranno inaan nolosha kobocno, inaan nolosha korno, inaan nolosha isbeddel samayno, inaan nolosha samayno, in saameyn aan samayno iyo inaanaan samayno. Waxay ku xiran tahay meesha aan joogno oo environmentiga aan joogno, dadka aan la joogno, placeska aan tegayno iyo saamaynta aan rabno inaan samayno annaga gadaasheenna. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayaa inuu naga dhigo kuwa saamayntaa sameeya si aan uga helno ajir Alla agtiisa, insha Allah.